Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixin aan idinkaga diyaarinay waraysi uu BBC da laanteeda afka Amxaariga uu siiyey siyaasiga caanka ee dalka Etoobiya, Jowhar Maxamed. Kusoo dhowaada qeybta koowaad. Jowhar Maxamed wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga dhex muuqda siyaasadda Etoobiya. Sanado badanna isaga oo dibadda ku sugan wuxuu hogaaminayay islamarkaana abaabulayay halgankii iyo kacdoonkii gudaha deegaanka Oromada ka socday oo xukuumadda TPLF ay hogaaminaysa lagu riday. Talada dalka marka uu qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu dalka dib ugu soo laabtay, inkasta oo nidaamka xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayo sida ay wax u wada si weyn u dhaliilayay, markii dambena xabsi loo taxaabay. Jowhar oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kana mid ah hogaanka xisbiga mucaaradka ee Oromo Federalist Congress oo loo soo gaabiyo OFC, wuxuu bixiyey waraysi dheer uu kaga hadlayay siyaasadda dalka Etoobiya, doorka uu mustaqbalka siyaasadda Etoobiya ku yeelanayo iyo xaaladda dalka Etoobiya uu ku sugan yahay. Wuxuuna waraysigaasi siiyey BBC da laanteeda afka Amxaariga. Su-aalaha Jowhar la weydiiyey waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka uu xilka qabtay, dagaalka Tigreega ayaa qarxay, kadibna deegaanada Amxaarada iyo Oromada dagaalo kale ayaa ka bilowday, barakac iyo sicir barar dalka ka taagana sidoo kale. Haddaba halkee ay waxay ka khaldameen? Jowhar oo ka jawaabaya su-aashaas waxa uu yidhi: Abiy Axmed marka horeba waddo saxa ma haysan. Markii ugu horreysay oo aan TPLF la xaajoonaynay oo aan ku heshiinay inay xilka dowladda dhexe wareejiyaan, kadibna waxaan isweydiinay xilka markay wareejiyaan cidda bedelaysa ama ay ku wareejin lahaayeen. Magaca Abiy Axmed ayaana soo baxay, aniga ayaana la hadlay. Markaa aniga ahaan uu ii caddaa oo nin mowqif cad ayuu ila muuqday Etoobiya inay hogaaminta halka xisbi ka gudubta oo ay u gudubto nidaamka xisbiyada badan iyo nidaamka dimuqraadiga, maadaama la filayay waddada keliya oo colaad looga waaban karo inay taa tahay. Markuu Abiy Axmed xilka qabtay, magaciisana aada uu usoo shaacbixin, kulankii aan anigu la yeeshay waxaa ii caddeed, buu yidhi, inuu Abiy diyaar u ahayn nidaam dimuqraadi ah inuu dhiso, uuna doonayo nidaamka kelitaliska hal xisbi ku salaysnaa inuu shakhsi u bedelo una doonayo, waana sababta aan u macaaraday, ayuu yidhi Jowhar Maxamed. Jowhar hadalka sii watana wuxuu yidhi: xilligaasi waxa ay dadku eegayeen aadna u xooganaa wuxuu ahaa oo keliya TPLF in meesha laga saaro, balse cid kastaba ay xilka qabato. Marka waxaa igu adkaatay in aan dadka ka dhaadhiciyo marka ugu horeysa OPDO, waa xisbiga deegaanka Oromada hogaaminaya, ee kadibna shacabka in aan ka dhaadhiciyo waan awoodi waayey. Sanadkii ugu horreeyey waxaa dhacayeyna indhaha ayaan ka fiirsanayey. Intaa kadib wadahadal aan xilligan kala guurka ugu gudubno talo ah ayaa la soo jeediyey. Waxaa soo baxday in aan markaasi anaa markaasi idiin gudbinaya amaba anaa markaa hogaaminaya qorsho markaa loo dhan yahay aan samaysana. Waxaa soo baxday jawaab ah maya, uma baahnin. Markii dambena waxaa la guda galay doorasho. Markii ay bilaabatay, xoogaga lalahaa tartan ayay galayaan in lala dagaalamo oo xisbiga iyagu ka mid ahaa ayay dadku baraarugeen. Marka bilowga horeba Abiy Axmed Etoobiya inuu nidaam dimuqraadiya u gudbiyo rabitaan ah weligii ma yeelan, ayuu yidhi Jawhar Maxamed. Su-aasha kale oo ay BBC laanteeda afka Amxaariga ay Jowhar weydiisay waxay ahayd: deegaanada Oromada iyo Amxaarada ee dalka Etoobiya dagaallo ayaa ka socda, deegaanka Tigreegana heshiiska Pretoria ee la filayey in colaadda deegaankaasi lagu soo afjaro si buuxda uma hirgelin. Marka ma aaminsan tahay inay jirto fursad dalka looga soo celin karo waddadii uu ka weecday? Jowhar oo ka jawaabaya waxa uu yidhi: ciriiriba ha ahaatee fursad waa ay jirtaa, hase yeeshee uma malaynayo Abiy iyo kooxda ama kooxdiisa aragtidooda iyo weliba isla weynida ay ku socdaan, waa siduu hadalka u dhigaye, mid dalka waddadii saxda ahayd uu ka weecday lagu soo celin karo, sababtoo ah Etoobiya ma fahmayaan. Etoobiya oo keliya ma aha dal ay shucuub iyo qowmiyado kala gedisan ku nool yihiin. Xaaladda uu ku sugan yahay iyo caalamka waxa ka socda ayna fahamsanayn. Etoobiya waxay ka sameeyeen jasiirad barwaaqo la yidhaahdo. Dhowaan ayaan Addis Ababa tagay, shacabka bogga ayay dhulka ku hayaan, halka wasiirada aan la kulmayna markaad dhaqaalaha kala sheekaysatid ay kuleeyihiin dhaqaalaha dalka sida uu kobcay in uu weligii gaarin. Marka xaalku waa kaaf iyo kala dheeri. Markaad siyaasadda aad kala hadashidna deegaanka Amxaarada, waxay kuleeyihiin Amxaaradu way qaybsameen waana la tirtirahayaa, deegaanka Oromada wax dhib ah kama jirto, Tigreega waxba inagama gelin. Marka tubta ay iyagu hayaan markaan eegno, dalka waddada saxda kuma soo celin karno. Marka ma indhaha ayaan ka fiirsanaynaa? Maya, kama fiirsanayno, maxaa yeelay waa dalkeenna waana shacabkeenna, ayuu yidhi. Isagoo hadalka sii watan wuxuu yidhi: waxaan ku soo dadaalnay cimriga annagana ugu badnaana aan kusoo dhammaynay, uma malaynayo inaan u ogolaano barwaaqo inuu dalka la hadho.
Shacab ahaan wadada saxda ah waa inaan markaa kusoo laaban karnaa, amaba shacab ahaan way u fududahay, balse haddii aan iyaga ka sugayno wadamada saxda ah inay nagu soo celiyaan 6dii sano oo lasoo dhaafay masiibada ay dalka geliyeen, mid kasii xun ayayna kusii wadaan. Jowhar waxaa kale oo la weydiiyey, inta aad xidhnayd dadkii ku garanayay waxa ay leeyihiin dowladda dhaleecayn culus ayuu usoo jeedin jiray, siyaasaddana door firfircoon ayuu ku lahaa. Xabsiga wixii ka dambeeyey waxaan aragnaa Jowhar oo door odaynimo ku jiro. Marka xabsiga isbeddelka uu adiga kugu keenay muxuu yahay? Jowhar oo su-aashaas ka jawaabayn waxa uu yidhi: Maya, xabsiga ima bedelin. Sidaan marar badanba sheegay, Itoobiyada aan ka tegey markaan xabsiga galayay, tan aan u yimid markaan xabsiga ka soo baxay way kala duwanaayeen. Xabsiga intaan gelin ka hor daruurta colaadda iyo dhibaatada waxay ahayd mid urursan, balse markaan ka soo baxay meel walba dab ayaa ka baxayay oo dalka wuu gubanayay. Marka waxaan isweydiiyey, haddii aan ahay siyaasi saameyn leh, waxa aan samayn karo oo dalkayga iyo shacabkayga aan ku badbaadin karo. Haddii mucaarad dhaleecayn la soo fadhiya aan noqdo, waxay ila noqotay dabkii shidnaa inaan baasiin kusii shubayo amaba sii hurinayo. Mararka qaar waxaa xoogag markaas waxaan xoogga saaray inaan ka shaqeeyo tashiga dhanka diblomaasiyadda, sidii aan uga howlgeli lahaa oo aan xiriir u samayn lahaa shacabka oo ila yaabana aan nabad uga baaqo, kadibna howlahayda aan si diblomaasiyadeed aan u sii wado. Waxaana markaasi ku dadaalay aniga oo madaxda jabhadaha la kulmaya inaan nabadda kala hadlo, aan iskuday badanna sameeyey. Hase yeeshee waxaa ii muuqatay waqti gadashada mooye inay jirin cid ay ka go-an tahay nabad waarta in la helo. Mararka qaarna ay markaasi xaaladuhuba kasii darayeen. Inaan aamiso, inaan la taliyo, inaan barbaryo iyo inaan tuugo intaba way socon waayeen, maadaama wax faa'iido ah ay ii lahayn in aan sidaa kusii socdo. Mar uu ma kusoo laabanaysaa doorka mucaaradnimo ee firfircoon oo aad ku lahayd siyaasadda dalka Etoobiya? Mar Jowhar la weydiiyeen waxa uu yidhi isagoo qoslaya: Sidii hore kuma soo laaban karo, balse waxaa la samayn karo oo keliya waxa ay tahay in horey loo sii socdo. Qosolkana uu sii watay. Su-aashani waxaa markaas ay u kaliftay, ayuu yidhi waryihii waraysiga qaaday, doorashada soo socota maadaama ay naga fogeen xisbiga mucaaradka hogaanka ee OFC aad ka mid tahay, xubinna ka tahay, mustaqbalka siyaasadda Etoobiya door noocee ayaad ku yeelanaysaa ayaan ula jeedaa, ayuu yidhi waryihii. Jowhar oo su-aasha ka jawaabayn wuxuu yidhi: Door firfircoon ayaan ku yeelanayaa. Hadda inaan hadlo amaba aan wax qoro waxaan u bilaabay ilmaha Barwaaqo amaba dadkan iyo Barwaaqo hogaaminaya inay arrimo khatar ah sii galayaan, jaahilnimo iyo isla weyne, isagoo adeegsaday kelmadda afka qalaad ee ah total ignorance and arrogance. Ma waxaad ula jeedaa dadka Barwaaqo, ayuu wariyaha yidhi. Haa, waxaan ula jeedaa Abiy. Dadka ku gadaaman waxay ku jiraan total ignorance amaba jaahilnimo iyo isla weyni aan la sheegi karin. Kibir ayaa markaasi dhagahoodana ooday, maskaxdoodana daboolay, taasoo iyaga iyo weliba dalkaba khatar ku ah, ayuu yidhi Jowhar. Marka waa inaan wada hadalnaa, gaar ahaan marka inaga iyo Tigreega na weerarayaan. Waxay adeegsanayeen siyaasadda Amxaarada. Hadda markay Amxaarada la dagaalamayeen, Oromada ayay ku gabanayaan, iyagoo Oromada iska horreysiinaya magaca Oromo in ay Amxaarada ku waxyeeleeyaan doonaya, taasoo Etoobiya khatar weyn u horseedayso. Shacabka Oromadana taa ma doonayaan. Shacabka Oromada shalay markii ay cadaadinayeen kooxaha Amxaarada ka soo baxay, way markaasi way la halgameen. Tigreegana wuu u halgamay, laakiin waxay markaa usoo halgameen ma ahayn in keligii taliya xilka loo dhiibo oo magaciisa Tigree iyo Amxaaraba lagu waxyeelayo. Annaga Amxaare iyo Soomaali iyo cid kaleba kala duwanaanshaha siyaasadeed ee noo dhexeeya in wadahadal iyo dood lagu xaliyo oo aan dhisno Etoobiya la wada leeyahay inaan dhisno ayaan doonaynaa, inaan dhisno Etoobiya cadaalad, dimuqraadiyad ee nidaam federaali dhab ah ku dhisan. Qaybta koowaad ee waraysiga Jowhar Maxamed ay la yeelatay BBC laanteeda afka Amxaariga halkaa haynoo joogo. Qaybta labaad, hadduu Allah wadala ogolaado, tabinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan.